Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka magaalada Laascanood ayaa ka hadlay dhacdo la xidhiidha kufsi oo bilihii lasoo dhaafay ka dhacday gudaha magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Odayaashan ayaa sheegay in kiiskaasi uu ku jiro maxkamadda gobolka Sool, iyagoona guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sool Xasan Sheekh Maxamuud ka raaligeliyey hadallo ay sheegeen inay yihiin deelqaaf oo ka soo yeedhay odayaal horay warbaahinta ula hadlay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Anigoo ah ninka la yidhaahdo Maxamuud Cabdi Adal Guray, waxaan ka jawaabayaa eeddii iyo dacwadii nala soo gaadhsiiyey annaga iyo maxkamadda oo qolada Khayr Cabdi ay ka hadlaysay dulmane iyo eedaysanayaal la sii daayey. Ay leeyihiin nimanka la leeyahay waa la sii daayey, cid soo xidhay iyo cid keentay iyo cid ay midna ma jiro, annana maanu arag wax lagu haysto iyo wax lagu keenayna ma ogin. Waxaa meelka dhaca ama madaxa goosashaa waxa lagu eedeeyey guddoomiyaha maxkamadda iyo xeer ilaalintiisa. Waxaanu leenahay iyana magayaan, kiiskaasuna waa la sugayaa, waa mid socda, waa mid maxkamadda hor taagan. Waxaan leeyahay arrintaasu sidaasay gef ku tahay. Waxaan leeyahay guddoonka maxkamadda, guddoomiyaha maxkamadda iyo xeer ilaalintiisa waan ka raali gelinaya wixii soo gaadhay.
Waxaanu halkan aanu ka caddaynaynaa inayan jirin waxaa lagu soo eedeeyey, dembiga lagu soo eedeeyey guddoomiyaha maxkamadda, xeer ilaalinta iyo hay-adaha amniga ee u xil saaran dhibaatooyinka ka dhacaya gobolka Sool. Waxaanu leenahay guud ahaan sidaa wax laydinku sheegay ma jiraan, waanu beeninaynaa. Kufsigu sida laydin sheegay shareecada islaamku waad og tihiin meesha uu dhigay, xaqulislaamku meeshuu dhigay waad og tihiin, dhaqankeenna subana ogtihiin meeshuu dhigay. Gabadhaas waa dulmane, ninkaasuna wuxuu u xidhan yahay laleeyahay xaqdarraa loo haystaa, wuxuu u xidhan yahay gabadhaa uu ka xadgudbay. Caafimaadka bilayska maxkamaddayna taallaa, waana lagu guda jiraa. Waxaanu codsanaynaa horta iyadu mar kale in maxkamadda si deg dega loo hor keeno si beenta iyo runta loo kala ogaado. Waxaanu raaligelin ka bixinaynaa guddoomiyaha maxkamadda iyo hay-adaha garsoorka oo dhan gefka loo geysta laleeyahay ama hanti bay qaateen ama dad xidhxidhan baa la sii daayey, waxba kama jiraan. Raaligelin baanu ka bixinaynaa. Ma ogin dadkaa la soo xidhay.
Anigoo ah gabadha aabbaheed wakiilla ka ah, waxaan ahay dhibane. Gabadha dhibanaha ee foolxumada arrinta dilkaa loo geystay, kufsigaa loo geystay, kiiskeeduna uu yaallo maxkamadda. Wax walba waa ka soo gudbay, dembigeeda maxkamadda yaallaa. Firnoonkii bilowgii uu furmi lahaa unbaa socda. Markaa waxaan codsanayaa si deg dega maxkamadda in lagu keeno, maxkamaddaana ka warsugayaa. Guddoomiyaha iyo xeer ilaalinta iyo xadgudubka amniga lagu sameeyeyna raaligelin iyo boojees baanu ka bixinaynaa. Waxaa nimankaas sheegeenna waxba kama jiraan.
Ugu dambayntiina kiiskan kufsiga ah oo bilihii u dambeeyey ka dhacay gudaha magaalada Laascanood ayaa waxaa hadda kiiskan gacanta ku haysa maxkamadda gobolka Sool, iyadoona laga dhursugayo go'aanka ay ka soo saarto maxkamaddaasi. Waa Liibaan Qaran, wararka telefishinka Somali News, Laascanood.